Waxaan ku jirnaa bil ay dadku u yaqaanaan bishii malabka. Xiliyadan oo kaleente dadka lamaanaha waxay u tahay xasuus ay dib u milicsadaan, balse anigii adiga waxaad moodaaba inaan xabsi ku jirno.
Adiga mooda midaas.
Maanta haddii aan ku weydiiyo wax magacayga dhaafsiisan ood iga taqaanid, waxaan hubaa inaadan ii jawaabi karin.
Waxyaabo badan waa la iigu soo xantay, laakiin weligeed doqonnimo la iiguma sheegin. 5 sana gurigan ka shaqaynaysaa, weligaan su-aal noocaas iilamaadan imaan. Maxaa ku keenta maanta?
Wax saas u sii weyn maahan. Amran ayaa i weydiisay, waxaan ugu jawaabay ayaana gara waayay.
Amran su-aalaha ay ninkeeda weydiinayso haddii adiga ku weydiinayso, ani adiga ducee nooga baahan tahay.
Musalsalka Qalbiga Labadiisa Dhinac xalaqadii koowaad ayaa halkan nooga bilaaban doonta. Waxyaabo fara badanna ayaan ka baran doonaa. Musalsalkan sheeko aad iyo aad u xiiso badan ayuu leeyahay. Ugu horreyn dadyow fara badan aan garanaynay musalsalo hore soo jeli jiray ayaa ku jiro, ay ugu horreyso gabadhii Nasre ahayd iyo dad kaloo gadaal ka imaan doono. Gabadhan sida aad u jeedaan hadda Amran ayaa la dhahaa, sidaan rajay doono waa atariishada filinkeena. Iyada ayaa maaragtay ku matali doonta inta uu noo socdo musalsalka Qalbiga Labadiisa Dhinac. Xariifkan kalena waa aktarka filinka. Nasro sidaa taqaaniinna waa gabadhii la dhalatay atooraha, wiilka Axmed ayay la dhalatay, maamadana wiilka ayay dhashay. Oday ayaa imaan doono, odayga sheekada guriga cabsi cabsida ka jiri doono. Bal meeshaan waxyaabo fara badan ayaan ku baran doonaa. Kan hordhac fara badan in kagama baahna inaan idiin falaqeeyo, maadaama anigana aanan garanayn idinkana aadan garanayn oo sheekadiisana bilaaw ay tahay, laakiinse xiisay leedahay. Iyadoo bilaaw ah ayay xiise sii leedahay. Bal meeshoo nooga bilaaban doono iyo maaragtay xiisihiisa iyo jadwalkiisa ayaan isla qiimay doonaa oo isla falaqay doonaa, iyo xalaqada labaad wixii aan filan doonno ayaan isla arki doonaa. Bal saaxib yaal, soo dhawaada. Meeshan waxaan kusoo gudbiyaa barnaamijyo 12 saacla oo ah markaa wixii baraha bulshada uga hadalheynta badnaa, update-ka u dambeeyey ama buuqa u dambeeyey social media ka dhaca, sidoo kale falanqayntii musalsalada. Hadday taa markuu ugu horreysa halka aan ugu soo booqatay, fadlan janaalka subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurxi, asxaab fara badan si u gaaro. Saaxib yaal, 40,000 nagu tuura haddaad TikTok nagula socotaana noo follow gareeya. Muuqaalkaan oo dhammaystiran haddaad u baahan tahay kasoo daawo linkiga barafiilka TikToka saaran. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Bal waaya, sheekada aan noo bilaabato musalsalkan taxana ayuu noo noqon doonaa. Xogmaal ayaa asigoo kumbuleeda aad ka helaysaan. Anaga laakiin halkaan ayaan iskula shaandhaynaynaa inta yaroo maaragtay ay kala aamusan yihiin ayaan wixii macnaha nooga baxo iyo wixii qurxina nooga baxdo ayaan iskula wadaagi doonaa. Bal waaya, aan ku soconno. Qoftan waa atriishada filinka aan la soconno.
Waa dabagal ku yimid dooq iyo duco waalid. Cilaankan barye kabacdi gacmahaygu wuu ka dhaqmi doonaa, laakiin xasuustiisa qalbigayga kama tirmi doonto. Nashqadda iyo midabkiisaba qalbigayga ayuu ku hari doonaa. Gabar walba waxay ku riyootaa inay nolosha la qaybsato qof ay ku qanacsan tahay. Waxaan rajaynayaa sidaan Axmed ugu qanacsanahay inuu asigana igu faraxsan yahay.
Marwo, quraacdu waa diyaar.
Waad mahadsan tahay. Su-aal ma ku weydiin karaa?
Haa Marwo, way weydiin kartaa.
Magacayga ma taqaanaa?
Haa, Amran soo maaha?
Adigoo raaliya, magacayga ma iigu wici kartaa?
Iga raali ahow Amran, hadda kadib magacaaga ayaan kuugu yeeri doonaa.
Waxaad iga raali gelisay igumaadan sameynin. Anigii adiga waa simannahay. Keliya waxaan jeclaystay inaan magacaaga kugu yeero, anna akeyga iigu yeerto.
Jaa ijaa, meeshan waxaan ku ogaanay atiriishada filinka inayna kulkululayn ee qof dabeecad wanaagsan ay tahay, ay dadka inay soo jiidatana rabto. Xariifkan hadda aan u jeednana waa aktarka filinka, sidaan u malay doono Axmed waaye. Xasuus u baxee.
Maxaa saan dhan iigu fiirinaysaa?
Markaa qoslis qalbiga ay qabowa, problem walba ay haystaan waa hilmaamaa.
Aloor hadday sas tahay, mar walba inaa saan u dhoola caddeeyaa, sababtoo ah farxaddeeda waxay ku jirtaa adiga taada.
Marka qaar waxaa isweydiiyaa adiga la'aantaa sidee nolosheeda ahaa lahayd.
Ani mararka qaar waxaa ka cabsadaa hadduu calafka naga hiiliyo maxaa noo dambey kara.
Sidee ku ogolaatay hadallada maqashada intaas leeg xambaarsan inay dibnahaaga soo maraan?
Waa kaa raaligelinaa xabiibi, laakiin rabitaankeena tan Alle ayaa ka weyn, calafkana waa wax jira ee ogow.
Meel dheeray kala hadashayaa. Sida hadda aan u jeednana tusaalaha xariifkan wuxuu u oynayaa jaceylkiisa u shalaynayaa.
Axmed, Axmed,
Yaa u yeeraya? Waa iska tiri hore ilinta ka tiree.
Qalbi, waan kuu dhawaaqayay, maadan maqlayn miya?
May, buug akhrisanaya, wax miyaa iga rabti?
Maya, quraacdu waa diyaar, soo baxaan wada quraacanay.
Baahi mayso, orod keliya iska quraaco.
Sideen u quraacda haddaadan adiga quraacanaynin?
Maxaa iska xiranay adiga? Haddaad u baahan tahay lagu quraacdo, guriga waa la joogaa.
Kulkulula qofka muxuu ahay? Hadalka muxuu saas ugu qalqalluucinaya qofta? Yaa sheekada bilowgeeda waxaan ogeyn sida qalbigay ugu xiraan igu xirnaado, laakiin waaba kulkuleeleh. War macalimadii Nasraa ku jirta sheekadee.
Ilaahay amarkiis badanaa. Dhaqan xumadan gormaad ka weynaanaysaa?
Dhaqan xumo see ah? Maxaa sameeya hooyo?
Adigoon wax duwan wax ma cuni kartid miya? Soo ma ogid dad Cunada ku hoos taalla aan haysan inay jiraan.
Wax saas u sii weyn maahan hooyo, snaabka la dhigan weya.
Islaamka dad ma jooga miya? Naa ilha noo soo jeedina, naga daa cunada duuduubayso.
Qof internet iyo telefoon isku haysto baahi ma haysee, dadkan yaysan wareerin hooyo.
Yaa waa soo gasha macalimadda Nasraan kuleelkeeda aqaanaya hadalay isla marka ku tuuri doontaa, ila fiiriya.
Hooyo. Axmed ma quraacanayo miya?
Maya hooyo, wuu hurdaa, sidaa darteed ma jeclaysan inaan hurdada ka kiciyo.
Ma xishoonaysid miya? Maxaa hooyo beenta ugu sheegi?
Ramlo.
Yaa.
Saxanaa saxankaaga ayaa gacanta kula jirtaa. Cunada in kugu filan ka cun, haddoo mata ku hayna musqusha tag.
Yaa war markaan maamo kululeelaysaa sheekada ku jirta, wallaahi billahi runta indhaha laga saaray. Waa baxda macalimadda.
Maya. Xagaad cuntada uga kacaysaa?
Ma taga ay qabte.
War qoftaan filim walbo aan daawano qofta shida keliya waaba iyadaba, maba nuuri lahaynba filimka iyada hadduu aalayn. Waaya caawa qolka jiifka la isugu yimid, maxaa meeshaan ka dhici doona? Labadan sidaan u jeedno waa dad laysku keenay. Haye, macalinka taleefankiisa uu ku mashquulsan yahay, qoftaana asigii fiirinaysaa.
Maxaa?
Waxba.
Filimkaa daawanaya hadduu ku dhibaayo oo aad rabto inaad seexato, fadhiga kusoo daawan karaa.
Maya, waa caadi, ima dhibaayo. Haddaad doonto halkan waa ku daawan kartaa. Badanaa dadka markay aflaanta daawanayaan waxay u daawadaan markay keligood yihiin si ay madadaalo uga helaan. Maxaa aniga weliguma dareemaysid?
Weligaa maalin arkin miyaa dhowr qof oo TV hor fadhiso film wada daawanaya?
Waa arkay.
Weel iyo weel la'aan kuma xirno. Dadkaas dooqa ayaa mideeyey.
Meesha maxaa dhacay?
Aniga adigana maxaana mideeya?
Yaa.
Calaf.
Yaa jeceel maahan.
Soo gal.
Ileende.
Cashadu waa diyaar.
Haye, annagaa soo baxeyno. Soo bax, soo cashayne.
Cashayga mees horta keliya soo cashee.
Saaka maadan quraacanin, haddana casho ma rabtid. Kaalada amateed xumada ma u dhalatay mise waxaan ogeynaa jiro?
Maya, waxba ma jiraan. Iyo haddii ay saan u qadiyey, horta keliya iska soo cashee.
War meeshaan hadalla sarbeeb ahaa laysku dhaafsaday sida aan maqlayni. Taleefanka waxaa loo fiirsadaa la yidhi niyahow in maaragta madadaalo laga dhigto, waaba seexataba qofti waa xanaaqday.
Maxaa dhacay? Ma soo cashaynaysa miyaa?
Galabta ayaan si fiican u qadeeyey, casho ma rabo.
Waa laga aarsado odaga. Haye, qoftii wax la cunayaaye, ninkan xasuusuu ka bixi laaye, qoftaana ka dhex qarxuus asiga nihi waaba yaa. Maskaxda muu ka dhadhaminaya macalinku aslaalaabuyaa.
Ay, cunada macaan badnaa, laakiin ayla cuntaa kasii macnaa lahayd.
Waa kula cuni lahaa, laakiin soo ma ogid daawashadaada ku dhargaa.
Maqaayad walba magaalada ku taalo haddaad tago u malaynaya cunada sida u macnaa kasoo helaya.
Bisiga dheh waa biyuu waaye. Waxaa igu qalqaalinaysaa inaa maqaayad magaalada ka furto.
Maya, maya, gacanta macaankeeda mar rabo inuu qof kala dhimiyo.
Waa yahay.
Yaa kusoo wacooyo?
Waa walaashii Ramlo.
Ramla hadday tahay maa ka qabatid?
Marka adiga kula joogo ma jecli teleefon waxyaa kale inaan ku mashquulo.
Anina iga mashquushid maadiida mise qof kale kusoo wacooyo?
Haye, maseer badana macalimadda.
Hadda ma qanacday? Adigna maseerkaa kagala yaabo.
Qof la jecel yahaa looma seeraa.
Haye.
Laakiin wax weliba kalsoonida ka muhiimsan soo ma aha?
Cuntada cun waaye. Sheekada dhanba xasuusoo noogu dhabay rabaa macalinkaadi. Wax badana meesha ka fahmaynaa.
Ma soo jeedaa? Haddaad soo jeedin maraa soo casheen eh.
Haddana sootuu hadda ka diidaay waa casho marba dhahay. Qoftaan Nasraa loosleydi, idinka loosleya u taqaanin, qoftaan filinay ku jirta aana shidneen ma jira. Qaybta kuleelkay qaabilsantaa dadka waa naarnaartaa.
Halo.
Hooyo, taleefankeedii maxaa ku dhacay?
Anna weydiinaysaa waxa ku dhacay, maxaa ka ogahay?
Yaa soo wacay talow?
Aniga ma i weydiinay, maxaa la dhahaa? Haddaan adig ku weydiin yaa weydiin lahaa? Soo hooyo adi lama joogtidna.
Haddaan ku aqaan aan ku qiyaaso. Markaan oo kaleeto nolosha kusoo caajistay, anaa rabtaa inaa buuq igu furtid ee walaali dantaada ka hadal.
Naa meel lagu caajiso ma jooge, buuqa aan kugu furaayo muxuu yahayna?
Meel lagu caajiso ma joogo.
London oo Hindida street food wadooyinka la taagihiin nala jooga, markaasaa balaayiliska kee dhiga.
Bajaaj ordaysaa ka dhacdaa u malaynayaa saan ashkumatiid walle maanta.
Bas qamqamtiisa wato oo buux dhaafshay istaa kuma raacna anaga. Bajaaj kale ama idiin laantaa?
Meeshaa ka kulushahay ma aqaaniye ee hooyo u sheeg inuu aabbe 2 beri kabacdi imaanayo.
Yaa aabba imaanaya la dhahee, meeshay farxi lahayd maxay u murugoonaysaa?
Haa.
Haa, maxaa la dhahaa? Maadan maqal miyaa waxaan ku dhahay aabba ayaa imaanaya 2 beri kabacdi?
Muxuu soo doonaa aabe?
Caasinimada intaas la eg maxay ahayd? Aa muxuu soo doonayaa maxaa la dhahaa? Guriga soo gurigiisa ma aha.
Aabbahan wuxuu sameeyey haddaa adiga hilmaamtay, aniga ma hilmaamin. Noloshayda inta ka dhiman ma hilmaamin doono.
Amba ma hilmaamin.
Talow muxuu sameeyey?
Laakiin sida aadan u hilmaamin u xasuusnow inuu aabbahan yahay.
Jawaab saxan. Wallaahi bilaah.
Waayahay, hooyo sheegay inuu imaanayo.
Waana aqaanaa afdheeridaada, hooyaha u war xumeyn.
Bye.
Macalimadda caan waa la yaqaanaa, hadalka ha qalluucina la dhaha, runta u sheeg. Waayahee, aabbaha imaanaya oo laga murugoonaya muxuu yahay? Yaabaa meeshaan ka dhacee?
Soo gudub.
Maamadii u timaada.
Hooyo, Nawaalaa ku soo wacday, laakiin qadku waa ka maqneed.
Haa, markaan qur-aanka akhrisanayo qadka waa ka baxay. Iyadii ciyaalkeeda say ahaayeen?
Way fiicnaayeen hooyo, laakiin waxay ii sheegtay inuu aabe imaanayo.
Yaa duqda xateen hambareegay jiidatee.
Yaa imaanaya?
Aabe.
Goorma?
2 beri kadib inuu imaanayo ii sheegtay.
Ah, talow maxaa qalda odaygaasaan loogu kaadkaadihaya? Xaa jiro? Wax unbaa jiree. Waayahay, miiska quraacda maa la isugu yimide?
Cuntada maxaa ka heshaa?
Mase cashadii waa?
Wixii la kariyo cunaa.
Laakiin dooq waa leedahay, sax?
Bariiska.
Isku dooq ayaana.
Yaa.
Soomaalida dhanka kasma bariis jecelka.
Inaa isku dooqnaha ma ku dhibayso?
Ima dhaweysi, waxay ogaa 80% Soomaaliya inay bariiska jecel yihiin.
Waxyaalo kaloo xiisayso ma kaa ogaan karaa ama waxyaala aadan jeclayn?
Su'aalaha badan ma jecli.
Kow.
Isbarasho un bay iga tahay. Haddaan wax badan kaa ogaan lahaa, su-aalahan oo dhan kuma weydiin lahayn.
Sidee ku ogolaatay qof wax badan ka aqoon inaan nolosha la qaybsato?
Calafka adeegee, ha igula yaabin taas.
Ya.
Axmed, Nawaal ma ku soo wacday?
May, ima soo wicin. Wax dhib miyaa jiro?
Aabahay maan rabo.
Oo muxuu soo doonaa aabe?
Ani ma weydin waxaa naga soo doonaya marka.
Yaa maxaa qaldan waaye? Waa baxda macalimadda, jaa ijaa sheekaa meesha ka dhicday, qashka ka baxaa layidhi.
Waxyar ka horey soo wacday.
Yaa qof shaqaalihii soo aaday, iidana iidamay su'aal rabtaa kollow, aniga saasaan isleeyahay.
Aamina.
Haya Marwo. Oh.
Amar.
Sorry.
Waa.
Amran, wax miyaa rabtay walaal?
May, laakiin su-aal maku weydiin karaa?
Haa, waa i weydiin kartaa.
waay.
Gurigaa meeqa sana ayaad ka shaqaynaysaa?
5 sano.
Axmed aabiis waa kusoo gaarta, sax?
May. Oo kaale, Axmed aabiis ma nool yahay?
Yaa meel shakiya ka dhaca markee Axmed aabiis ma nool yaha ah nin odaygan maxay taasaan looga kala jaakiraya?
Hooyo, ma soo geli karaa?
Haa, soo gudub gabadhayda.
Haye.
Aamina ayaa ii sheegtay inaad qaxwada jeceshahay, sidaa darteed ayaan hore kuugu soo sameeyey.
Hooyo, xilligii lagu adeegi lahaa ayaa lagu jiraa, ma ahayn inaad maanta jiko gasho.
Hooyana waa ay leedahay, martina waa iga dhigaysaa. Labadaas ere isku meel ma wada galaan, maa kala daysid.
Si haddii loo fiiriyo gurigan adiga iyo Ramlo, Ramlaa marti ku ah.
Laakiin sidee hooyo? Ramlo soo gurigan kama dhalan?
Haa, waa sax, gurigan iga dhalatay, laakiin way ka dhexi doontaa. Adiguse waxaa tahay dhaxal sugaha gurigan, iyaduse reerkay u dhaxdo ayay badin doontaa. Adiguna reerkan tarankiisa ayaa tahay.
Taasi waa sababtay Soomaalidu u dhahdo, soo ma aha, gabar ninkii guursaday ku qabiil tahay?
Waa runtaa gabadhayda, hadda ayaad fahamtay.
Hooyo, inkastoo dhaqan soo jireen oo iga horeeye yahay, haddana aniga aad ayaan u dhaliilsanahay arrinka ah gabar ninkii guursaday ku qabiil tahay.
Sabab laakiin?
Hooyo, annaga xoolo ma nihin, bili-aadmi dareenla ayaan nahay, waxna diidi kara, waxna dooni kara. Xoolaha ayaa markii lasoo iibsado laga daba imaanin. Marka reerahan ka dhalanay mar walba waa inaan u xisaabsanaanaa.
Maasha Allah, wiilkayga aad buu nasiib badan yahay.
Waayahay.
Maadaama uu adiga ku helay.
Anigaba aad ayaan u nasiib badanahay maadaama aan helay hooyo labaad oo i fahmaysa.
Gabadhayda, waxaan rajaynayaa maskaxda iyo caqliga Ilaahay ku siiyey inaad kusoo jiidan doonto sayigaaga.
Waayahay, alaaya xaal duqda waa ka war haysaa weli dadkaan inay ishaynin inaad soo jiido doonta ayba u sheegaysaaba. Musalsalkii kaleba fiirsanaysaaba kii Guhaad iyo horyaa cidda caadi maare xogmaal caadi inooga waalayaane. Haye.
Ramlo, aabe ma nool yahay?
Aabahayga?
Ya.
Haa.
Dhimashadiisa maa maqashay?
Maya.
Maxaa ku keentay marka su-aashaas inay weydiisid?
Caadi le, waa iska kaa weydiiyey.
Waxyaabo badan waa la iigu soo xantay, laakiin weligeed doqonnimo la iiguma sheegin. 5 sana gurigan ka shaqaynaysaa, weligaana su-aal noocaas iilamaadan imaan. Maxaa ku keenta maanta?
Wax saas u sii weyn maahan. Amran ayaa i weydiisay, waxaan ugu jawaabay ayaana gara waayay.
Amran su-aalaha ay ninkeeda weydiinayso dee adiga ku weydiinayso, ani adiga ducey nooga baahan tahay. Aabahayna wuu nool yahay.
Waraaniyo qofta Hadal kululaa.
Allah idiin deysto.
Aamiin.
Aamiinta catiin qaab kale waxaa loo dhahaa oo iskuurkuur ah, laakiin nin qoftaa mar walba sii hadal kulusha.
Waan fiicanahay hooyo, idinka sidee tihiin?
Hooy, annaga waa fiicannahay. Aabbahana maalin baa mid ka dambaysa waa soo caafimaadaya. Har iyo habeenna waa kuu duceeyaa gabadheyda.
Hooyo, waxaan ku socdaaba waa ducadeena ee aabba dawadiisa ha lagu dadaalo.
Hooy, daawada waqtigeeda ayuu ku qaataa. Maasha Allah, wax badan ayaan madaxaaga ku helnay gabadheyda.
Hooyo, xaramka agtiisa haddaan guri idinkaga dhisa xataa xaqiina ma gudi karo.
Su-aal ma ku weydiin karaa gabadheyda?
Haa hooyo, wax walba way weydiin kartaa.
Ma faraxsantahay gabadheyda?
Waayahay, waa su-aal.
Halo, gabadheyda.
Gabadhaan ninka in dan ay isku guursataan ujeednaa.
Haa hooyo. Sorry, Axmed ayaa shaaxu ii keenay ka qaadanaya. Maalin walba waa u sheegaa shaaxa cadayska inaa badsada ma jecli, laakiin waxaa cuno iyo waxaa cabayo saas iiga daba wadaa.
Ya.
Maasha Allah, maasha Allah, gabadheyda, Allah isu keen daayo.
Aamiin hooyo. Su-aasha ay weydiinaysa maxay ahayd?
Hooyo, adigoon ogeyn ayaad ii jawaabtay. Khayr ayaan idiin dhaafay, iguna shana wiilkayga Axmed.
Waayahay hooyo.
Waraa meesha siyaasad badanaa. Meesha waxbaa isku laban macalimadda waana ooynaysaa. Meesha ma ku faraxsan tahay layidhi qoftaan meesha waxay kusoo gashay saan u jeedno qoorqabashay kusoo gashay. Danaa soo gelisay maadaama aabeed uu xanuunsan yahay, lacagta aabeed lagu daawilahay iyo qoyskii waxyaaba in la taakuleeya u malaynaa, familkana qaraabe ay yihiin. Gabadhana saas ninkan loogu daray ani sida ila tahay sidaan dareemaya. Hadda shaahi cadayska inaa cabinu waa u sheegayay leedahay waa boojo, waxaasoo dhan wax kama jiraan. Ninkaana xabadaanaa shaashadda u saaran waa dhig laayahay. Aragaada kaamirada xataa waa noo kala zuumzuumeynaya. Wallaahi bilaa jaceylka yaabuu leeyahay qalbiga labadiisa dhinac. Sababta loo yiri yaab waxay tahay ninkaan inuu meel kale u jeedo, meelna asiga ay kusoo jeedo. Marka qalbigiisa laba dhinac ma yeelan karaa waaye. Laakiin Soomaali horey u maamaada miro geed saaran miro gacanta kuugu jiro looma daadiyo. Gabar dabeecad wanaagsan, waalidkiis xushmeynayso, caqli badan uu haystaa, maxaa hadda ninkan wareerinaya? Haye, waa loo soo galay. 90-ka saanu u fikiraya, iyada laftirkeeda waa yaabantaa, ninkan maxaa ka qaldana isleedahay. Mar un waa ogaa doontaa ninkan inuu naa kala jeclaa. Meeshaan iyadana calaf ay kusoo gasho waatay hadaata dhahdaa meeshaan calaf ay keenay.
Axmed, wax walba soo caadi maaha.
Haa.
Jawaabta ay siinaysay muuqaalka wejigaaga ka muuqda maaha mid isleh.
Maxaa wejiga kaaga muuqdo?
Farxad la'aan. Hadday jiraan wax dhibaato oo dhankayga ku dareemayso waad ii sheegi kartaa.
Maxaa dhibka dhankaaga ugu malaysaa?
Waxaan ku jirnaa bil ay dadku u yaqaanaan bishii malabka. Xiliyadan oo kaleente dadka lamaanaha waxay u tahay xasuus ay dib u milicsadaan, balse anigii adiga waxaad moodaaba inaan xabsi ku jirno.
Adiga mudan intaas.
Maanta haddii aan ku weydiiyo wax magacayga dhaafsiisan ood iga taqaanid, waxaan hubaa inaadan ii jawaabi karin.
Waa sax.
Anigaaba ku dhaamo oo hal wax kaa sheegi kara.
Maxaa waay waxaas?
Cuntada inaa bariiska uga jeceshahay.
Ware odaga beebeen igu qosolsiiyeysaa qoftee. Warniyo qoftaa soo jiidashada waa ku dheeraysaa. Wallahi aniga laftirka anaaba ku farfarxaba isay qaabkay hoosta ugu gelisay. Hadda qof dareenkaasoo kale leh oo sidaas dadku u farxinaya lama xumeeyo. Marka ninkan shallayti badana u dambay doonta sidaan filimka ka dareemaya sida ila taani. Maamada hurdoosaa micnaha.
Hooyo. Hooyo.
Haa hooyo.
Maxaa dhacay? Taleefankaaga dhacay, ma maqlaysid?
Bismillah, duq waa naxdee.
Ma aqaan waxaan u maqli waayo.
Qalbigeedaa maqan.
Halo.
Hooyo macaan, see tahay?
Waa fiicanaha hooyo, idinka see tihiin?
Waan fiicanaa hooyo macaan, alxamdulilah. Ilaa xalaan kusoo wacay, Ramlo soo kuuma sheegin.
Hooyo, markaan qur-aanka akhrisanayo qadka waa iska xiraa. Marka wiilkan iyadu ah iga waran siduu yahay?
Dhakhaatiirta waddankan inay ilmaha daawo siiyaan waa habeenkii xalay ahaayo tagay. Biyo cad ku daldal bay ku leeyihiin, laakiin hadda wuu fiican yahay hooyo macaan, alxamdulilah.
Hooyo, ilmaha waxaan macmacaanka iyo jalaatada iyo qashinka farinjeerka uga soo buuxinaysiin ka daaya ilmaha, waxaasay cudurrada ka qaadeen.
Igu halee hooyo macaan.
Cibro qaadasho waa hadalka annagu nagu socda ogaada.
Horta kaala hooyo, Ramlo way kuu sheegtay soomaa inuu aabbe imaanayo?
Haa hooyo, ii sheegtay.
Markuu ii imaanayay haddaa hooyo arki lahayd, weelaad leedahay waxba kuma siiseen. Haddana maasha Allah, hadduu idiin imaado araggiisa kama nixi doontaan.
Ya.
Wallaahi waa yaab. Adduunya waa taas.
Cabsi aan Ilaahay ka cabsanayo iyo kuwaan yaysan berri sidaas kugu noqon ayaan usoo dhaweeyey maahane laxajeclihii jeceyl aan u qabo uma soo dhaweysan.
Gabaray, may maqlaysaa? Wax walba uu yahay waa aabihiin. Cid idin bedelaysana ma jirto. Haddaad adduun iyo aakhira rajo ka qabtaan, ha ku dayaneen.
Laakiin hooyo meel cidlo ah ayuu nooga tegay.
Isagana kuwa idinka doorta ayaa meel cidlaa uga tegay. Idinkuna ha ku dayanina, maanta isagaa naga xanuun badan.
Hooyo, hooyo macaan, aniga waxba uma qabo. Hadduu xun yahay iyo hadduusan yahay waa aabahay, cid ii bedelaysa maanta ma jirto.
Ya. Waayahay, waraha sheekada meelo badanay ka qasantay. Odaygan inuu habarta ilmaha ku deeriyaan soo ogaanayaa. Macalinka xabadiisa muu soo raadiyey? Haye. Halkii eray la dhahaa ma odayga soo jiitay? Micnaha qoftu waa raadinayaa see wax u jiraan.
Maxaa ka fikiraysaa?
Ma fikireen, nafteeda unbaa la sheekaysanaya.
Badanaa dadka waxay isla sheekaystaan markii waayaan qof ay la sheekaystaan. Guriga intaan leeg oo intaan dad ah joogaan, qofaa kala sheekaysta miyaa ka weyday?
Waa runtaa, gurigan dad badan way joogaan, laakiin qofka ugu mudnaa nafteeda la sheekaysan laheedaa ka mashquulsan.
Ba hoos ka sii caadi waa baasho isku socotaa.
Alo. Alo. Alo.
Waayahay, meeshaan xabadaha hadda hoosaa la isugu dhigaya. Xalaqadan koowaad waxaan ka baranaynaa waxay tahay jadwalka ay sheekada dhan uu ku socdo. Duqda riwaayadihii horey fiirsanaysaa.
Hooy, adiga miyaa ii yeeray?
Haa hooyo, anaa ku yara, ii fariiso.
Waayahay.
Maxaa kugu dhacay?
Maxaa igu dhici lahaa?
Soo ma ogid inay mas-uuliyad ku saaran tahay oo nin dhan oo reer laata?
Hooyo, mas-uuliyaddeeda miyaan kasoo bixi waayey? Mise wax qalad ayaa sameeyey?
Gabadhan sidaad usoo guursataa hal mar adoo banaanka u bixinaya kuma arag oo waqti la qaadanayo. Soo ma ogid farxaddeedu inay waajib kugu tahay?
Hooyo, qof isagaba aan faraxsanayn, qof kale ma farxad geli karaa?
Waayahay.
Oo maxaa farxadda kaa qaaday? Amra waa gabar qurux badan oo Ilaahay xigmad iyo caqli isugu daray.
Laba qof is aqoon ayaa qol isugu keenteen. Hooyo, Amarna dooqa ayay gurigan ku timid. Farxaddii isfahanka ma dhibco rabo erkii imaanayaad u mooday? Waa dareen qalbiga ka yimaada.
Cudoon way tagtay ilow, nolosha cusub soo dhowey ayaan ku leeyahay. Humaag beena iyo nolol khiyaali ayaa kuu sawiran. Waryaa, miinaad walataa doonaysaa?
Waa maya. Haye.
Hooyo, qaxwada jeclada kuu soo sameeyey.
Maclimadda shaahayba hore ka keentaba waaba.
Maasha Allah. Hadda ayaa Axmed iga kaa sheekeynaya. Wuxuu yidhi xaaskayga quruxda badan waxaan doonayaa inaan maqaaxi u kaxeeyo.
Fuustay ku riixday. Waar loo iljibiyey.
Haye gabadhayda. Maqaaxidaas
Horaa duqda caadi maaha.
Aniga maqaayadaha aad uma kala aqaano hooyo. Axmed ayaa loo daynayaa taas. Dooqiisa ayaan ku kalsoonaa.
Ya.
Maasha Allah. Wiilkayga waad aragtaa siduu calafka iyo nasiibka kugu heliyay. Inta adigaa lagaa rabaa maqaayadda aadi lahayd.
Haye. Ba waa la isku baadi maqan yahay. Waa yahay.
Maanta heedha afar labaatan sac taleefankan ha ku dheganaanina, aan ku duceeya dahaarkan iisoo rushee.
Qoyskaan miyay ahaayeen? Gabadha qoyskeeda miyaa?
Hooyo, rushees lama ku jirina, fridge-ka lacag ma jooga, ma noo soo adeejisid?
Kana fridge iga fiican ii soo rushay korontada dhiig miiratada lacag uma hayo taleefona lagugu jaanjaamay.
Sax waa.
Hooy.
Waa in jeebka laga
Xaq Ilaahay miyaa sidaan? Hal shay xirtaa guriga ka weysanaya ka waran.
Yaa baasoo gurta dharkaaga?
Yaa guran lahaa hooye? Maalinkii Amran guriga la guursa igu dambaysa dhar la ii dhaqee.
Wasaq leh.
Hala show badana. Amran ma dhiman mana dheera. Bacayna ugu gurta u geysaa kuu soo dhaqdee.
Na adi walaalka marka dharka dhaqaysid ugu dirtid gacmaha maa kaa go'a?
Hooyo, ma cuntada cun lahaa kare mise dharkiisaa dhaqaa? Teeda kale feerihiis intaasay leegyihiin muu dhaqdo. Isaarnimadaa kaaga daran. 5 beri ka horeeya anoo dhar dhaqana wuxuu funaanada ii keensaday.
Innaa lillaah. Fanaanada kulahaa laba garanay sheegaysaa. Markaa u geysda arkaad sa ii fiirsan tusbaxa kaa dhici lahaa yaab dartiis.
Maandhay ku duceeya walaalka waa markaa dharka dhaqaysid ugu dar waxba kaama dhibaysid.
Hooyo, shaqada awal waa ku ahayn. Hadda keligeeyaa ku noqday. Cunto karintii, nadaafadii, dhar dhaqistii, wixii dhan anay dushada iskugu yimaadeen. Asi ii weydii guri muxuu ka qabtaa?
Yaa fuustaa lagu riixa wallaahi. Ah, waa iska baxaya dan u qanca dan qanacaa la dhahaa alaabtaas. Waa yahay. Qoyskin waa wada fadhiyaan, TV wada daabanayaan, laakiin se aawe aroosadiyaa meesha ka maqane, abartii iyo gabadhii gabadheedii wiilkeedi waay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Bahalkan bahalada duurjoogta bahalka u halisan waayo.
Hooy, waxaan intaa naga dambaysaa maa filim noo daartaan horta.
Haye.
Waxay baktiga ahay afka la isla galaa la isku dambaabaya ma rabtaa? Maalin maalmaha ka mid a waxaa laga yaabaa inaad duurkan ku dhuntee duurjoogtan daawo. Albaabka maa la garaacayaa mise waa dhegahayga?
Wallaahi billahi Nasra markaad duquleysaa loo keena wallaahi.
Waa la garaacayaa hooyo.
Albaabka la qaraacuya, yaa qaraacuya waayaye. Haye.
Aamino, albaabka in la garaacayo soo ma maqlays?
Waa u socdaa hooyo.
Haye. Yaa yimid odayga miyaa koofiyadda weyn?
Yaa raadinaysay?
Waxaan ahay aabihii guriga, reerka soo ma joogaan?
Haa adeer, way joogaan, soo gudub.
Odayga qurbuhu ka yimid, London uu ka yimaada, yaa la soco. Maclimadda waagaa ku baryo odayga guriga aan la albaabka iiga leexo. Haye, maxaa dhici doonaya ciddan? Odaygana waa kana naxayeen markuu imaanayay. Markii loo sheegay magacooda aan dhahay waa kana naxayeen.
Gacantaada midig adeer.
Haye, gabadha kolay ka qashaysaa wallahi u tilmaamaysaa inay wadda xiteen ma rabto. Adile u tag waa kaligaa lagugu buuqay. Haye.
Asalaamu calaykum reerkeyga.
Odag waa soo galay. Wacalaykum assalaam dhahaye indhaha le laysku kuurkuuray waayahay. Sheekadina halkaasay ku dhammaatay calaqadii koowaad musalsalkii Qalbiga Dhinaciisa Kale. Waayahay. Meeshaan dhowr waxyaaboodaan ka baranay. Horta filimka wuxuu ka kooban yahay laba qoys sidaan soo aragnay. Qoyska gabadha ay ka dhalatay ay ka timaaday iyo qoyskan ninka uu hadda soo guursada Axmed. Amran iyo Axmedaa la kala dhahaa. Xabadii Nasre aheedna magac kale ku jiraysa maadaama filimka bilow nagu yahay waa la qabsan doonaa. Sheekada hadda sida aan ka dhadhaminaynana gabar iyo wiil aan isgaranayna laysku soo guuriye. Wiilkana gabar kaluu jeclaa uu niyadda ku hayay sidaan wada arkaynay. Qoftaana dan inay u soo guursataan u malaynaa aabbeeda xanuunkeedii waxyaabo markii ka sheekeynaysay oo weliba hooyadeed ay dhehaysa ma ku faraxsan tahay meesha gabadheedii sidee xaalkaaga ay dhehaysa shaaha Axmed ii keenay. Markii inaan cadayska jeclaynaan u sheegaya mana loo keeni been waa macnaha qof ku faraxsanay noloshaas iska dhigaysa. Marka halkaas waxaan ka dareemaynaa in meesha jaam uu ka jiro. Gabadhan dan baa meesha keentay, laakiin saasay taa dantii keentay noloshan way ku qanacsantaha. Laakiin ninka ilaa hadda u soo jeesala waa ninkaas. Sidoo kale qoftii Nasre aheedna dumaashidii dab yar kuma shidi doonta anaa ujeedo mar walba dumaashideedii laf dhungash ku noqon doontaa. Odaygaan cabsida laga jilaayana sheekadiisa meeshay ku dambayn doonto bal waa isla arki doonaa. Bal saaxiib yaal muuqaalkeena intaasuu ku egyahay 40,000 nagu tuura. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.